Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta leh. Waxaa kusoo dhawaataan TikTokgeena iyo YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato YouTube-keena Madasha Cayaaraha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Sidoo kale TikTokgeenana aan soo follow garayso, muuqaalkan aan love noo tiraahdo, tira shan jeerna aan noo taabato copy linkiga. Mahadsanid. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan idiin soo gudbinayaa kulamada laga ciyaarayo shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabihii ugu dambeeyey 24-ka saac ay ka qoreen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aan ku bilaabay horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ayaa caawa laga ciyaari doonaa saddex kulan, waxaana ciyaaraha ay u dhici doonaan sida tan. Kooxda kubadda cagta ee Almeria ayaa waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Elche. Naadiga hogaanka horyaalka Spain ee La Ligaha u heysay ee Barcelona gegadeeda Camp Nou waxay caawa kusoo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Ciyaartan waxay soo geli doontaa caawa, haddii uu Ilaahay idmo, 2 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Real Sociedad ayaa waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ku jirta kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka dalka Spain. Ciyaartan sidoo kale waxay soo geli doontaa caawa 5 saac oo habeennimo xilliga Geeska Afrika. Kana horyaalka dalka Ingiriiska, caawa hal kulan ayaa laga ciyaari doonaa, ciyaartaas oo u dhexeysa kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea oo ah ciyaar London derby ah. Arsenal ayaa ka carareysa inay kulankii shanaad oo xiriir ay noqdaan bilaa guul markii ay ka hortagayaan kooxda kale ee Chelsea la yiraahdo, ciyaar oo aada u xiiso badan isha si gooniya caawa loogu heen doono. Kan xogta kulanka laga qoray ayaan, daawadayaal, eegaya. Arsenal ayaa badisay shan ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeysay ee tartamada oo dhan ay la ciyaareen Chelsea, markii laga reebo guuldaradii 2-0 oo horyaalka dalka Ingiriiska ee layiraahdo Premier League ee ka dhacday ciyaartii gegada Emirates Stadium bishii Agosto 2021-kii. Arsenal ayaa ku garaaci karta kooxda Chelsea saddex kulan oo isku xigta horyaalka ah markii ugu horeysay tan iyo 2003-dii ilaa 2004-tii. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waa bilaa guul afartii kulan ee hore, saddex barbardhaca iyo hal guuldara ayay wadataa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Gabriel Martinelli ayaa dhaliyey 15 gool oo horyaalka dalka Ingiriiska ee layiraahdo Premier League xilli ciyaareed 2022 iyo 23, waana goolashii ugu badnaa ee uu dhaliyo ciyaaryahan Brazilian ah hal xil ciyaareed. Roberto Firmino ayaa 15 gool u dhaliyay Liverpool xil ciyaareedkii 2017-kii iyo 18-kii. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga badiyey dhammaan shantii kulan ee horyaalka iyo koobabka maxaliga tanii markii uu Frank Lampard uu kusoo laabtay shaqada macalinimo ee kooxda Chelsea. Waa guuldaradii ugu dheereed ay soo gaaraan ama ay soo gaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea tan iyo 6-dii bishii Oktoobar ilaa November sanadkii markuu ahaa 1993-dii. Ciyaartan caawa waxay ka dhici doontaa gegada Emirates Stadium ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal oo rajeynaysa caawa inay Chelsea guul ka gaadho. Haatanna waxaan eegaynaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooda, waxyaabihii laga qoray 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Aani ku bilaabay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee layiraahdo Mikel Arteta ayaa doonaya inuu wadahadallo la yeesho xidiga kooxda kubadda cagta West Ham qadka dhexe kaga ciyaara iyo xulka qaranka Ingiriiska, ciyaaryahanka la yiraahdo Declan Rice oo 24 sano jira, isagoo qadka dhexe kula lamaanin karaa ciyaaryahanka reer Ghana Thomas Partey markii uu xil ciyaareedkan dhammaado. Warsidaha la yiraahdo Mirror ayaa warbixintan wax ka qoray. Gunners ayaa sidoo kale ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo difaacii hore ee Chelsea ee haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska, ciyaaryahanka la yiraahdo Marc Guehi oo 22 sano jira. Warsidaha la yiraahdo Mail ayaa warbixintan wax ka qoray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kusii dhowaanaysa inay magacowdo tababarihii hore ee kooxaha Tottenham Hotspur iyo naadiga Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Argentine kasoo jeeda ee la yiraahdo Mauricio Pochettino, kaasoo kusii dhowaanaya in si joogta loogu magacaabo shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Warsidaha la yiraahdo 90 Minute ayaa warbixintan wax ka qoray. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa doonaysa inay iska iibiso weeryahanka reer Argentine Lautaro Martinez, iyadoo 25 sano jirkan uu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, iyagoo doonaya inay keenaan gegada Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warsidaha la yiraahdo Football ayaa warbixintan wax ka qoray.
Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku riixeysa siixa weeryaanka kooxda Eintracht Frankfurt iyo xulka qaranka Faransiiska Kolo Muani, iyagoo isku dayaya inay ku garaacaan kooxaha Bayern Munchen oo tartanka kula jirtay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. 24 sano jirkan reer Faransa, warsidaha la yiraahdo Sky Germany ayaa warbixintan wax ka qoray. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa bixinaysa lacag gaaraysa 100 milyan oo euro ay ku doonayso daayarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ciyaaraanka la yiraahdo Garnacho, oo lagu burburin karo qandaraaska si ay ugu soo qaataan naadiga Old Trafford ku ciyaarta Shayaadiin Alxumraa la yiraahdo Manchester United. Warsidaha la yiraahdo The Guardian ayaa warbixintan wax ka qortay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa doonaysa inay iska iibiso ciyaaraanka dalka Senegal kasoo jeeda Sadio Mane, kaasoo ay doonayso ama kooxaha u baahi qaba inay u gacangeliyaan, oona laga fasixi doono gegada la yiraahdo Allianz Arena, kooxdan oo Jarmalka ka dhisan. Warsidaha la yiraahdo Bild ayaa warbixintan wax ka qoray. Ciyaaraanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee asal ahaan kasoo jeeda dalka Turkiga, heesta dhalashada Jarmalka, Ilkay Gundogan ayaa waxaa la leeyahay uu ka tegi doonaa kooxda Man City dhammaadka xil ciyaareedkan, waxaana baahi u qabta ciyaaraankan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Sidaa la yiraahdo Mail ayaa warbixintan wax ka qoray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sheegaysa in ciyaaraankeeda Bernardo Silva inay ka fasixi doonto xil ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaaraankan Portugiiska kasoo jeeda ayaa u gacan haatinaysa dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto gegada la yiraahdo Camp Nou. Guud ahaan daawadayaal, waxaa halkaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kaga hadalnay wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabihii laga qoray 24kii saac ee lasoo dhaafay iyo kulamada laga ciyaari doono shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Intaan barnaamijkan barnaamij la ceena daawadayaal dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.